Wlaa cudwaana ila calaa الظaalimiin, wslى allahu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waslama tasliima kaiira. Si aad maqasheen walaalayaal, biidni illaahi subxaana wa tacaala waxaynu halkii ka sii wadi doonaa qisooyinka nabowiga ah nebiga calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, qofka muslimkee maqla ama akhriya uu ka baranayo casharo, isla markaana uu ka qaadanayo waanooyin waxu tara oo iimaankiisa kor u qaadiya, alla kacabsigiisa, dhaqankiisa diineed wanaajiyo oo kor u qaada. Ma aha qisas mala-awaalah ama samaysa ama inay jiraan iyo in kale shaki ku jiro. Waa qisooyin laga soo wariyey nabigeeni Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo lagu soo wariyey bilasaaniidi saxiix, sanado sugan oo cid looga qaateeni ay soo tebisay. Qisada maanta darsigeennu uu ku bilaabmayo oo ah qisada koobaad qeybteennan dambe waxay ku saabsan tahay nin muslim ahaa, qalbigiisa iimaanu ku jiray, laakiin camalkiisu uu yaraa oo ay ka muuqatay inuu dayici jiray faralladii Ilaahay subxaana wa tacaala uu u diray ee uu ku waajibiyey, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala sabab kale uu ugu dembi dhaafay. Taasina waxay tusinaysaa qofka muslimka ah camalkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala daraaddii uu u sameeyaa inuu anfici doono goor uu anfacaaba, qofku mar hadduu iimaan iyo towxiid uu ku dhinto. Qisada waxaa wariyay alimaam Albukhaari raximah llah saxiixiisa can Xudayfa. Waxaan maqlay buu uhi Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo leh, nin ka mida ummadii idinka horreeyey ayaa waxaa u yimi malakulmowtkii si uu ruuxda ama nafta uga qabto. Malakulmowtku sidaynu ogsoonnahay qur-aankuba uu tilmaamay kelidii maaha, waxaa la socota malaa'ig kale oo caawiyayaala oo hawshaa qofka nafta in laga qabtaa ku caawinaya. Malaa'igtii ninkaas su-aal bay weydiiyeenoo waxay ku yidhaahdeen: hal camilta min khayr? Wax khayra weligaa ma samaysa? Wuxuu ku jawaabay: ma samayn ma odhane, garan maayo buuhi, ma ogi, ma aclam. Waxay ku idhaahdeen: bal ka fiirso oo dib u eeg camalkaaga. Wuxu uhi: wax khayr oo aan sameeyey garan maayo. Haddii laga tegi waayo, nin ganacsada ayaan ahaa, dadka ayaan wax ka iibin jiray, waxaan samayn jiray qofka deynta iska bixin karana waan ka sugi jiro oo muddaan u qaban jiray, qofkaan waxba iska bixin karinoo wuxuu ku gashi baxa aan hayna waan ka dhaafi jirayba. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxu uhi: faadkhalahu allahu aljanna. Ninkaa Ilaahay subxana wa tacaala jannada ayuu geeyey, adoo arkaya camalkiisu siduu ahaa. Riwaayad kale, malaa'igta ayaa ka qabatay buu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam nin nafta. Waxa ay ku yidhaahdeen: camilta min alkhayri shay-an? Wax khayra inama samaysa? Wuxuu uhi: inamada ii shaqeeyaan waxaan amri jiray qofka dayn bixi kara inay ka sugaan, qofka aan dayn bixi karinna inay ka dhaafaan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: fatajaawazuu canhu. Malaa'igtii nafta ka qabanaysa way la saayireen oo wax badan oo ciqaab oo ay ku samayn lahaayeen, kolley amarka Ilaahay bay ku shaqaynayaanoo taladooda kuma socdaane, ayay ka daayeen. Xadiidku waxaa kaluu soo arooray isagoo xadiidu Abi Hureyra radia allahu canh, wuxu uhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: nin ganacsadaa ayaa dadka wax deymin jira, amaahin jiray. Hadduu arko qof deyn uu ku leeyaho mucsira, wax allaale wuxuu ku gashi baxaan haysan, inamada u shaqeeya wuxuu odhan jiray: kaba daaya. Waxaanu raacin jiray hadal wanaagsan oo tusinaya camalkaa dee camal adduunyaba ah in niyo fiicani ay u raacday, isla markaana niyadaa fiican ay tahay camalkiisa ta ka dhigtay cibaado jannada uu ku galo, Ilaahay dembi dhaafkiisana uu ku helo. Lacala allaha an yatajaawaza cana buu odhan jiray. Waar ka daaya ninkaa ama qofkaan waxba iska bixin karahayn.
Waxaan rajaynaynaa Allah subxaana wa tacaala inuu inagana inaga dhaafo wixii deyna uu inagu leeyahay, wixii gafi khalad aynu ka gallay. Fatajaawaza allaahu canhu buuhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay ninkaasi waa u dembi dhaafay, jannadana waa galay sidaa uu tilmaamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Qisadani waxay tilmaamaysaa marka koobaad qofka markaa ajashiisu ay dhammaato, muddadii Ilaahay u qadaray inuu adduunyada joogo la gaadho, wakhtigii nafta laga qaban lahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u soo diraa malaa'ig. Qofku hadduu yahay qof muumina oo wanaagsan, malaa'igtaasi way u bushaaraynayaan. Haddii uu yahay qof kaafira ama qof xun, malaa'igtaasi way canaananayaan, hadal kululna way ku odhanayaan, nafta ay ka qabanayaanna way ku cadibayaan, naartana way ugu bushaareynayaan. Labadaba Ilaahay qur-aanka ayuu ku sheegay: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun. Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi dadka muuminiinta ee Ilaahay diintiisa ku toosan, malaa'igta nafta ka qabanaysaa marka ay ku soo degaane u yimaadaan, ile samaday ka imanayaane, way u bushaareynayaan, waxay odhanayaan waxba ha baqanina, hana murugoonina, waxa idinka horeeyana ha ka baqanina, waxaanaad ka tagteenna ha ka murugoonina. Jannaday ugu bushaareynayaan oo jannadii laydiin yaboohi jiray ee laydiin ballan qaadi jiray ku bushaaraysta ayay odhanayaan. Qofku hadduu yahay qof gaala ama munaafiqa, qof aan hagaagsanayn, malaa'igtu markay u yimaadaan malaa'igtu way ciqaabayaan oo way garaacayaan oo naar bay ugu bushaaraynayaan, way canaananayaan. Ina aladiina tawafaahum almalaa'ikatu daalimii anfusihim qaaluu fiima kuntum. Kuwa malaa'igtu ay nafta ka qabanayso iyaga oo xaalad xun ku jira oo naftooda meel baas mariyey, malaa'igtu waxay odhanayaan maxaad ku eedanaydeena aad samayn jirteen? Qaaluu kunaa mustadcafiina fi lard. Waxay doonayaan waxay ku cudur daartaano, waxay leeyihin, gaar ahaan waa kuwii dayacay faralka hijrada, kuwa la tunjileecsaday oo laga awood badan yahay oo la haystayaal baanu ahayn bay leeyihin. Qaaluu alam takun ardullaahi waasica fatuhaajiruu fiiha. Dhulka Ilaahay mid ballaadhan miyaanu ahayn oo haddaad meel cidhiidhi ku gashaan oo diintiinna aad ku haysan kari weydaan oo camalfalkeedu iyo ku dhaqankeedu idiin suuroobi waayo, meel kaloo dhulka Ilaahay ka mida baad helaysaan oo aad si nabada diintiina ugu dhaqantaan. Fa ulaa'ika maawaahum jahannamu wasaa'at masiira. Aayad kale Ilahay wuxuu ku tilmaamay inay malaa'igtu garaacayaanba oo gacanta ay ula tegayaan oo khasab nafta ay kaga saarayaan. Waayo naftaa markay aragto malaa'igtii nafta ka qabanaysay ama qaadaysay ayay didaysaayoo jidhkay dib ugu cararaysaayo way maagaysaayo dib bay isu giijinaysaa. Malaa'igtu markaa way garaacayaanoo xoog bay kaga saarayaan. Xadiidkani nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoogaga warramay ninkaa ganacsadaha ahaa geeridiisii ay soo dhowaatay wakhtigii nafta laga qabanayey. Ilaahay subxana wa tacaala malaa'igtii uu soo diray, isaga iyo malaa'igtii waxaa dhex maray xiwaar ama su'aale isweydiin. Waxay malaa'igtu markaa weydiiyeen bal wax camal oo wanaagsan oo Ilaahay uu ugu dhowaaday inuu sameeyey, waxba waa soo qaban kari waaye. Wuxuu xusuustay markii dambe dadka wax uu deymiyo wax ka amaahda haddii ay yihiin kuwo maruun ay u suurto gelaysa inay deynta iska bixiyaan oo xoole ay ku gashi baxaan filanaya inuu ka sugi jiray. Hadduu qofku yahay qof caydhahoo wuxuu bixiyaba aan hayna inuu kaba dayn jirayba. Waxa uu samayn jiray waxaa loo yaqaano atasaamux fi lmucaamala. Dadka ay wax kala iibsanayaane wax ay kala amaahanayaan ayuu kula dhaqmi jiray khuluqa wanaagsana la yidhaahdo asamaax, saamaxaad iyo arrimahooda inuu sahlo oo aanu ku adkayn. Nabigeeni Maxamedna wuxuu inoo sheegay akhlaaqda noocaasa in raxmadda Ilaahay lagu helo. Raxima allahu rajula samxan idaa baaca wa ida ishtaraa wa idaa qadaa wa ida iqtadaa. Ilaahay ha u naxariisto qof saamaxaad iyo sahlitaan badan, naxariis iyo tudhaalo badan, hadduu wax iibinayo, Iyo hadduu iibsanayo, hadduu iibinayo iibku dadka ugu naxariisanaya, hadduu wax iibsanayana kuwan wax ka iibsanayo laftooda u naxariisanaya, oo tiisa una eegi maayo, isku dayi maayo waxa ugu jaban inuu ku helo walow iyagoo ha khasaaraanbe. Hadduu deyn baxaayo dadka deynta marka hore siiye ixsaanka u sameeye ku dhibi maayo. Haddii dadka uu deyn ku yeesho oo dadka uu leeyahay deyntii ii soo celiya, hadal xun ku odhan maayo dadka oo qalbijab iyo lafjabba dadka ku ah, bal hadal fiican buu kula hadlaya. Waa ka sugaya, indaaru lmucsir buu samaynaya, haddaanu taasiiba dhaafinoo aanu kaba daynba. Xadiidkan ama qisadan casharada iyo duruusta aynu ka baranayno waxaa ka mid ah marka koobaad inay ka mid tahay acmaasha wanaagsan ee Ilaahay loogu dhowaado, addoonkuna uu ku heli karo dembi dhaaf, jannana uu ku mutaysan karo camalkiisa kale haba yaraadabee, in qofka deyn uu ku leeyahay uu ka sugo amaba se uu ka daayaba. Arrinta markaa ka sugistu iyadu waa waajib, haddaanu qofku deyntii markaa aanu bixin karahayn, oo in lagu dhibo amaba se la soo ashkateeyo o la xidho ama wixii noloshiisa asaasiga ah ee ku xidhnayd laga xaraasho, sida qawaaniinta wadcigee dadku ay samaysteen maanta ay dhigayso, waxaasoo dhami wax sharciya maaha. Ilahay waa ka ku uhi fi lqur'aani alkariim: wain kaana duu cusratin fanadiratun ilaa maysara. Hadduu yahay qofku qof aan haysan wuxuu ku dayn baxo faramaran, waajibku waa maxay? Waa in laga sugo ilaa uu helayo wuxuu ku dayn baxo. Lama xidhi karo. Qofka la xidhi kara ama la soo ashkatayn kara waa qofka isagoo dayn bixi kara haddana deyntii aan bixinahaynoo ciddii deynta ku lahayd ku dhibayo oo meermeerinaya. Rasuulku wuxu uhi: matlu lghaniyi dulmun yubiixu cirdahu wa cuquubatahu. Qofka haysta wuxuu ku dayn baxo deyntii inuu bixin waayo marba dib uu u sii riixaa waa dulmi. Dulmigaasi wuxuu xalaal ka dhigayaa in la ciqaabo oo dee tusaale ahaan la xidho, iyo qofkii inuu ka cawdo uu idhaahdo qofkaasi deyntii buu isiin waayey, wuu imeermeeriyey, dalamanii, wuu idhibay, wuu idulmiyey inuu idhaahdo. Marka xadiidka maxaa laga fahmaya? Qofku hadduu mucsir iyo wuxuu ku dayn baxaanu haysan, cirdigiisa iyo sharaftiisana waxba lagama sheegi karo, lamana ciqaabi karo. Amaa qadiyadda ku saabsan in lagaba daayo qofka iyadu waajib maaha, laakiin waa shay sunno ah oo aada iyo aad u fadli badan. Qofka markaa sidaa yeela dhaqankaa fiican leh, dhaqankaa waa inuu u sameeyo habdiineed ama qaab uu cibaado ku noqon karo, oo ah inuu niyo fiican raaciyo oo uu niyeysto in Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dembi dhaafo dhaqankaa fiicane uu samaynayo. Qisada waxaa kaloo aynu ka baranaynaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisu siday u ballaarhan tahay, saacatu fadli illaahi wa raxmatihi. Camal aada u yaroo aada u kooban ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ajar aada u weyn oo dee janno gelitaanba gaadhsiisan iyo qofka dembiyadii naar uu ku geli lahaa in laga dhaafo ayuu Ilaahay sabab uga dhigaa. Adigaa arkayo ninkan maxaa loogu dembi dhaafay? Malaa'igtu markay weydiiyeen maxaa khayr weligaa ma samaysa, waxba waa xusuusan waaye. Markii dambe camalka uu xusuustay wuxuu noqday camalkaa ku saabsan xusnu mucaamala, dhaqan wanaagga uu la iman jiray dadka wax uu ka iibinayo iyo kuwa wax ka daynsanaya ee wax ka amahanaya. Arrinta noocaasina waxay nagu baraarujinaysaa wayna xusuusinaysaa qofka muslimka ah camalka khayrka ee wanaagsan waa inaanu yaraysan oonu quurhsan. Waana siduu inagula taliyey nabigeeni Maxamed markuu yihi: laa taxqiranna min almacruufi shaya, wax wanaagga ka mida ha yaraysanin. Waxaaba laga yaabaa kulaba yaraadayba inuu yahay kii lagugu dembi dhaafi lahaa, kii aad jannada ku geli lahayd, kii aad naarta kaga badbaadi lahayd. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa qofka muslimka ahi inkasta oo gaabini ay ku jirta xagga gudashada waajibaadka ama raacitaanka hawada iyo doonista nafta ee ku baaqaysa u bereeritaanka xaaraanta, mar haddii iimaanku qalbigiisa uu ku jiro, towxiidkuna uu u sugan yahay, waa qof dembaabsan oo xaalad halisa ku jira, laakiin dembiyadaasi inaanu ku gaaloobahayn Oo aanu diinta kaga baxahayn ayaa qisadu ay tilmaamaysaa. Waayo dee qof gaali jannada ma galo, Ilaahayna subxaana wa tacaala qof gaalnimo ku dhintay u dhaafi maayo. In Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Waxaa qisadan aynu ka baranayna malaa'igtu inay yihiin khalqi Ilaahay oo jira, howlo Ilaahay uu u dirayna qabta, oo ay ka mid tahay qabdu arwaaxi almakhluuqaat, inay makhluuqaadka ajashoodu markay dhammaato ruuxda inay ka soo qabtaan. Malaa'igtu inay yihiin wax la arko, qofka nafta ay ka qabanayaan isagu wuu arkaya. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi ina ruuxa idaa qubidat tabicahu lbasar. Markuu rasuulku tilmaamayo qofka markay naftu ka baxdo in indhaha loo laabo, wuxuu sheegay qofka marka ruuxda laga qabto in indhuhu ay sii eegayaan naftii oo la sii sido, malaa'igtu ay sii sidaan. Indha qofka dhintay naftu ka baxday indhihiisu waa kuwa tallegma. Malaa'igtu way hadlaan, hadal la maqlo oo la fahmi karo, oo iswaraysiga iyo wada hadalka dhex maray malaa'igta iyo ninka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay ayaa arrintaasi u daliila. Qisadan waxaa kaloo aynu ka baranaynaa waxaa loo yaqaano baayac mushtarka iyo in wax la kala iibsadaa inay ahayd arrin weligeedba jirtay, shareecadeenna islaamkuna ay sugtay oo ay ogolaatay. Wa axalla allahu albayca wa xarama ariba. Bal islaamku wuxuu dhiirigeliyey alkasbu alxalaal, tabcashada xalaasha ah. Mana odhanayo islaamku qofka ka tag nolol adduunyo gebigeedaba faraha kala bax, waxna ha iibin, waxna ha iibsan, ha shaqaysan, iska fadhiiso, arsaaqdaa ku iman. La, bal islaamku wuxuu dhiirigelinaya wax soo saarka iyo tabcashada, laakiin waddo saxa waa in loo maro. Islaamku wuxuu leeyahy ittaqu llaha fiiha, Ilaahay kaga baqa. Oo awalan wax xaaraana ha ka shaqaynina, mar labaadka howlaha adduunye ganacsigu uu ka mid yahay iyo tabcashada xalaasha guud ahaan yaanay noqonin mid Allah idinka fogeysa subxaana wa tacaala, usahay qaadashada daarta aakhirana idinka mashquulisa oo idinka jeedisa. Oo qofka muuminka ahi waxaa xaqiisa oo tabcashada xalaasha ah kuma dayaco xaqa Ilaahay subxana wa tacaala uu ku leeyahay. Daartan adduunyo iyo shaqooyinkeeda iyo howlaheedana kama doorbido, kama horreysiiyo waxa daarul aakhira qofka anfacaya isahay u noqonaya. Lanna adduunyadu way yar tahay, way baaba'aysaa adduunyadu, waanay liidataa, way xaqiran tahay. Aakhirana qofkii wax wanaagsan u hormarsada way badan tahay. Aakhira waa daa'im, wax suulayo baaba'ayo qofka uu dhaafaya maaha ama isagu dhaafaya, waa wax qiimo leh oo qofka markaa Ilaahay subxana wa tacaala ugu nicmeeyaa qiimihiisa si dhaba u dareemi doono. Maanta khabar ayuunbay nagu tahay oo xaqiiqadeeda jannada kuma sawiran karno. Markaa qof caqli lihi laa yu'hiru dunya cala alaakhira, daarta aakhire ee sidaasa kama door bidayo daartan adduunye ee xeraguusha ah ee lagu habeen dhaxayo ee la dhaafayo. Qisada labaad ee ka mida qisaska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey, saxaabadii rasuulku ay sheegeen, waa qiso ku saabsan maandooriyaha khamriga la idhaahdo iyo halista uu leeyahay. Waa qisayna fahamsiin karta xikmadda keensatay in khamriga Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiye qur-aan uu ku xaaraantimeeyey. Xikmadda keentay in Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiisyo tiro badan oo laga yaabo boqolaal inay gaadhayaan inuu kaga hadlay khamriga iyo xukunkiisa iyo dhibaatada uu u leeyahay qofka diintiisa iyo adduunyadiisaba. Qisadan waxaa laga soo wariyey saxaabigii Cuthmaan ibnu Cafaan radia allahu canh. Cuthmaan isagoo dadka la hadlaya wuxu uhi war khamriga waxa la dhaha iska ilaaliya, ka fogaada, ha samaynina, ha cabbina, ha qaadina, ha ka shaqaynina, ha iibinina, ha iibsanina, ha miiranina, cidna ha u miirina, shaqaba ha ku darsanina waxa khamriga loo yaqaano.
Waanuu sababeeye, wuxu uhi fa inaha um lkhabaa'if, waayo khamrigu xumaanaha oo dhan ayuu hooye u yahay. Macnaa xumaano badan buu dhalaa oo sabab uu u noqdaayo ka farcama. Qofku markuu sirkhaamo arrinkiisu ku ekaan maayo wax lagu sirkhaamo Ilaahay ka xaaraantimeeyey un inuu isticmaalay oo dembigiisu intaasunuu yahay. Khamriga qofku markuu cabo dembiye kaloo fara badan ayuu ku dhacaya, xuquuq Ilaahay iyo miday khalqigu leeyihiinba uu ku dayacaya. Dulmi buu sabab ugu noqonaya fii xaqi illaah, Ilaahay uu ka galo iyo miduu khalqiga ka galo. Wuxuu yidhi nin ka mida ummadii hore ayaa wuxuu ahaa nin cibaado badan. Sidaan hore ugu soo aragnay qisadii Jurayj, dadka ahlulmacaasiga ah ama adduunyadu ay quluubtooda qabsatay, shaydaanku waxyaabaha quluubtooda uu ku turo waxaa ka mid ah nacaybshiiyo iyo xasad ay u hayaan dadka Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala ee waddada xaqa ku toosan. Ninkani wuxuu ahaa nin cibaado badan, gabadh baa arrinta noocaasa ku xaasiday, waanay ku tacalluqday ninkaasi. Waxay u dirtay addoonteedii, waxa ay ku tidhi addoontii, waanu kuu baahannahay, noo kaalo guriga noogu kaalay, waxaanu kaa doonaynaa arrin baanu doonaynaa inaad markhaati aada nooga noqoto, goobjoog aad ka ahaato. Ninkii arrinta aada ugama fiirsan, waa soo raacay addoontii, gurigii buu soo galay. Sida muuqata waa guri aada u weyn, gabadhani gabadh maal adduunyo badan haysatay bay ahayd. Mar kastoo albaab uu dhaafaba dushaa lagaga xidha albaabkaa si aanu u bixin, ilaa markii u dambeysay uu gaadhay qol ay fadhido gabadh aada u qurux badan. Gabadhaa waxaa meesha la jooga inan yar, waxaa kaloo halkaa ay fadhido yaalla weeluu khamri ku jiro. Waa saddex, waa gabadh, inan yar iyo khamri, saddexdaas shay buu meesha ugu tegey. Gabadhii waxay tidhi, Ilaahay baan ku dhaartaye inaad markhaati noo noqoto kuugumaan yeedhin, laakiin waxaan kuugu yeedhay saddex arrimood midkood inaad samayso: inaad aniga xumaan igu samayso, iyo inaad weelkaa khamriga ku jira koob aad ka cabto, iyo inaad inanka yar disho. Saddexdaa kala dooran. Wuu fikiray, talow saddexda keebaa loogu qaatay. Waxaa naftiisu markaa ay ku tidhi, waana khaldanaaye, de malaa sharaabkaa yar weelkaa iskaga jira adoo cabo dabeetana iska baxa, intaad zina ku dhici lahayd, faaxishatu zina, ama naf dhan oo Ilaahay xaaraantimeeye aad goyn lahayd, malakaasaa loogu qaatay. Laakiin ma ogeyn inuu khamrigu yahay umulkhabaa'ith, sidaa uhi Cuthmaan radia allahu canh, oo labadan kaleba inuu ku dhaco, labadan dembiye kaleba uu sababayo. Mana yeelan go'aan uu ku diido saddexdaba, uu idhahdo midnaba samayn maayo, meeshaad igeenaysa igee, waxaad igu samaynaysa igu samee. Alamru lilaahi min qabl wa min bacd, taladu Ilaahay bay u taallaa horraysiyo dambaysaba. Wuxuu ihi koob khamriga ha lay shuba buu ihi. Waa loo shubo, wuu cabbay, waaba la qabsadayba markiiba, balwadii baa kusoo degdegtayba, mid kalena igu celiye buu ihi markuu sirkhaamay. Khamrigii buu ayuu iska dhaamiyey, wuu cabbay, wuu cabbay, wuu cabbay. Markuu sirkhaamay uu waashay, wixii iyadu ay ka doonaysay xumaanta ahaydna wuu sameeyey, naftii ay lahayd dilla wuu dilay. Cuthmaan wuxu uhi fajtanib alkhamr fainaha wallahi laa yajtamicu aliimaanu wa idmaanu alkhamr ilaa layuushiku an yukhrija axaduhuma saaxibahu. War khamriga waxaa la dhaha ka fogaada, Ilaahay baan ku dhaartee, ma dhacaysa inay qof ku kulmaan iimaan iyo khamri cabistiisa uu caadaysto. Macnaa midkood baa ka kale meesha ka saaraya. Maa macnaheedu qofku u gaaloobaya, macnuu waxa weeye iimaankiisaa daciifaya ilaa iimaanku uu noqdo sidii wax qofka ka baxay oo kale. Waa ka rasuulku calayhi salaatu wasalaam yidhi walaa yashrabu alkhamra xiina yashrabuha wa huwa mu'min, xadiidka Bukhaariyo Muslimba wariyeen. Qofku markanuu khamriga cabaayo, iimaankii waajibka ku ahaa, iimaankii xumaantan ka celin lahaa waa ka maqan yihi, waayo isagoo iimaankiisii waajibka u dhammaystiran yahay Khamri mabuu cabbeenba oo umu dhowaadeen. Qisadu si kale iyadoo u dhigano min xadiidi Cabdillahi bni Camr ibn Caasa oo hadalka nebiga calayh isalaatu wasalaam bay soo aroortay, laakiin halka qisadaa hore gabadh ay sheegtay, qisadan kale waxay sheegaysaa nin boqori inuu ninka ku yihi saddexdaa kala dooro, inaad khamri cabto ama waaba afar, iyo inaad ilmo yar disho, iyo inaad zinaysato, iyo hilib doofaar inaad cunto, iyo in lagu dilo. Waxaanad mooddaa, wallahu aclam, labada qiso inay isku mid yihiin oo ninkaasi uun ninkan uu u adeegsaday gabadhaas intuu uga baqay xukunkiisa, is yihi malaa kursiga ayuu kaa qaadi doonaa. Qisadani waa qiso aad iyo aad muhim u ah, ay tahay qofka muslimkaahi inuu u fiirsado. Waxaa qisadani marka ay tilmaamaysaa, soo hore baynu sheegnay, dadka macaasidu qalbigooda ay madoobeysay nataa'ijta iyo midhaha ay macsiyada ka goostaan waxaa ka mid ah buqdu ahli alkhayri waasalaax, inay nacaan dadka ahlulkhayrka ee wanaagsan ee toosan, waa la col. Ibnulqayim raximah llahu tacaala kitaabkiisa Aljawaab Alkaafi markuu ka warramaya raadadka xunxun ay macsiyadu leedahay, wuxuu ku daraa macsiyadu qofka samaynaya waxay sabab ugu noqotaa inuu ka firdhaduu ka irdhoobo, uu ka dido dadka ahlulkhayrka ee wanaagsan oo uu naco. Gabadhan qisadan ay ku saabsan tahay ninkaa cibaadaysanaya ee khayrka iyo wanaagga ku sifaysane ku tilmaaman ayay la huudanto ay nacday. Sida muuqata gabadha ay shahwatu nafs ama doonista naftu ay waday oo qura may ahayn, waayo hadday sidaa aan lahayd dee saddex kala doora may tidhaahdeen, ee ta iyadu ay u socoto ayay arrinta ka bilaabi lahayd. Laakiin maqsuudka iyo muraadka u weyne ay lahayd wuxuu ahaa iqwaau hada arajul wa ifsaaduhu, ninkan inay lumiso oo ay kharibto oo wanaagga uu ku sifaysan yahay inay kala dagaalanto. Shaydaan baa jecel camalka ay samaynayso. Shaydaanku wuxuu u dejiyey khudo ama qorshe ninka ay ku soo xerogeliso. Ninkaasina sida muuqata nin yaqid oo aada u soo jeeda muu ahayn. Qofku markuu ku jiro fii zamanin fasada fiihi ahluhu, wakti dadku ay xumaadeen oo dee ay u badan tahay inay xumaan ay ka shaqeeyaan, qofku qof soo jeedo aada u digtoon waa inuu noqdo. Waa yeedhmadeedii waa ka jawaabay oo gurigii waa yimi, dushaana lagaga xidhayo, dee nin maxbuusa ayuu noqday oo qafaalan. Waxaa loo soo bandhigay markaa saddexdaa arrimood ee qisada lagu sheegay inuu kala doorto ayaa loo soo bandhigay. Hadduu iimaankiisu aada u xoog badan yahay, waa dhici kartaa qofku inuu xagga daahirka iyo muuqaalka cibaadaad badan sameeyo, laakiin xagga gudaha iyo qalbiga daciif uu ka yahay oonu iimaankiisu aada u xoog badnayn. Ta muhimkaahina waxa weeye qofku inuu qalbiga hagaajiyo, markaas ayaa inta sare ee muuqataana si dhaba oo muuqaal guud aan ku koobnayn ay u hagaagaysaa. Xaaladan oo kale qofka marka waxaa la kala dooransiiyo, iimaanka xoogga badani wuxuu keensanayuu sababaya inuu diidma cad oo qayaxan muujiyo, odhaanu saddexdaa midnaba samayn maayo. Oo almowtu ashrafu min ficli hadihi alumuur, arrimahaa samayntooda geeri qofku xaqa uu ku dhinto ayaa ka sharaf badan. Waxa kale oo iyaduna muhima, qofku hadduu darajadaa gaari waayo, waxyaabaha xunxuna lagu khasbaayo, la yidhaha ama waa lagu dilaya ama samee, sinaba haddaanu kaga badbaadi karin, sida bal ay u kala sahlan yihiin ay u kala xumaan yar yihiin inuu u sameeyo. Taasina waa mid u baahan fiq, fiqun fi ddiin wa fiqun fii waaqici alumuur. Qofku diintii inuu aqoon u leeyahay, arrimuhu say u kala xaaraannimoodu u kala adag tahay uu ku garanayo, iyo arrimaha laftoodu siday u kala daran yihiin marka la eego natiijada ka dhalata iyo midhaha laga goosto laftooda, inuu qofku aqoon u leeyahay. Ninkani saas aynu aragno wuxuu doortay cabitaanka khamriga. Khamriguna saa Cuthmaan ibnu Cafaan uu sheegay waa umu lkhabaa'ith. Mar hadduu yahay waxa weyaan umu lkhabaa'ith, Dee natiijadiisii waa taa muuqatay oo labadii kalena wuu ku daray markuu waasho, waayo khamrigu qofka caqliga ayuu ka qaadaya. Qisadan casharada aynu ka barayna waxaa ka mid ah waxaa loo yaqaano khamriga xumaantiisa, iyo xumaantiisu inaanay ku koobnayn dembiga qofku uu ku dhacayo marka uu cabo. Khamrigu qofkii wuu waalayaa oo caqligii qofka xidhaayey, naftiisa qofku inuu uga bo'o waxyaabaha qaarkood aanu u quurin ka celinaya ayuu meesha ka saaraya. Deetana qofku wuxuu noqonayaa qof waalan oo xumaan iyo sama aan kala garanahayn, oo dhex qaada wax kasta oo qofka miyirka qaba aad iyo aad ula fool xun. Khamrigu waa geed xun, midho xun baa laga goostaa, natiijooyin xun, sharar fara badan ayuu khamrigu qofka sabab ugu noqdaa. Walihaada baa shareecadeennu meel adag ay ka istaagtay khamriga. Wax kasta oo qofka caqligiisa bedela oo muskiro sirkhaamiye ayaa khamri la dhahda. Waxa la doonayaa laga sameeyo. Intiisa badan haddii lagu sirkhaamayo, intiisa yareen lagu sirkhaamahayn iyaduna waa xaaraan. Waayo inta yar haddii la fasaxo, inta weyn bay qofka gaadhsiinaysa ee lagu sirkhaamayo, albaabkiisaba waa la xidhay. Khamrigu wuxuu ka mid waa min xabaa'il shaytaan, waxyaabaha shaydaanku uu ku adeegta ayuu ka mid yahay. Inama yuriidu shaytaanu an yuuqica baynakum alcadaawata walbagda'a fi alkhamr walmaysir wayasudakum can dikri illahi wa can asalaa fahal antum muntahuun. Bal aayaddaa u fiirso, imise dhibaato uu khamrigu leeyahay ayaa aayaddaa lagu xusay oo lagu sheegay. Imise dhibaato uu khamrigu leeyahay ayaa aayaddaa lagu xusay. Kow, waa dabin shaydaan. Laba, shaydaanku muxuu doonayaa dadka markuu khamriga u qurxinayo? Waa wax xun, haddana dadkii way cabayaan. Limaada? Lianna shaytaana yuzayinu lahum, shaydaankaa u qurxinaya. Muxuu ugu qurxinaya? Muxuu doonayaa? Wuxuu doonayaa dadku inay isnacaan. Wuxuu doonayaa dadka inuu colaad ku dhex dhigo. Qofku markuu khamri cabo dadku daandaansanayaayo, wuxuu isu arkayaa inuu isagu yahay boqorka ama madaxweynaha adduunyada ugu sarreeya, dadkuna quraanjiya jinac bay ula ekaanayaan. Markaa dadku daandaansanaya, qaar uu wax ku idhaahdo, wax ka sheego, iyo qaar uu gacantiisa ula tagaba, iyo qaar xuquuqdoodii uu duudsiyo. Taa marka waxaa ka dhalanaysa isnac iyo colaad baa ka dhalanaysa. Qofka dhaqankii ama tacaamulkii isaga iyo dadka udhexeeyey ayuu shaydaanku khamriga ku kharibaya. Ta laba, xidhiidhkii isaga iyo ilahay udhexeeyey uu ku kharibaya. Wayasudakum can dikri illahi wa can isalaa, xuska ilaahay iyo salaaduu shaydaanku doonaya inuu khamriga uu idinkaga celiyo oo idinkaga hor istaago. Marka haddaad caqli leedihiin, waxaasi wax la cabo maaha, wax loo dhowaadana maaha, iska ilaaliya. Khamriga rasuulku calayhi salatu wasalaam wuxuu sheegay sababtii 10 qof in la nacdalay, 10, 10 qof. Cid allaale ciddii ka soo ag dhowaatay ama xidhiidh la yeelatayba nacdasha ilahay baa ku dhacaysa. Kii khamriga waxa weeyaan samaynayey ee miirayey iyo kii loo samaynayey loo diyaarinayey ee amarka bixiyey, ama la og yahay dee inuu imanayo oo uu iibsanayo isaga loogu talagelayo, kii khamriga cabbaayey iyo kii u dhigdhigaya waraabinayay. Dad baa jira khamriga iyagoo aan cabbin laakiin ka shaqeeya. Waxay odhanaya gaaladaasaa dee khamriga aan u shushubaynaayo, annagu muslimiin baanu nahay. Qiso aadu la yaab labaanan ku arkay mar Jabuuti, hudheel weyn baan tegey oo Jabuuti ku yaalla. Marka hudheelkaas anuu maan ogeyn, laakiin nin baa igu casubay, khamriga ayaa waxyaabaha lagu cabo khamrigaa ka mid a. Dabeetana qola halkaa fadhida oo gaalo u muuqatay baan arkay nin quraarad la dul taagan. Marka raggii ila fadhiyey baan ku uhi waxa u shushubaya waa maxay? Waxay waa khamri. Maruu isaga dhigay quraaradda, maro khamrigaas suu isaga ilaalinayo inuu taabto iska ilaalinaya uu iska dhowraya, laakiin inuu ka shaqeeyo oo lacagta ka soo baxda shushubkaa khamriga uu shushubaayo uu cuno wax dhibaata uma arko. Taasina waa jahli weeye. Khamriga waxaa la nacdalay qofka iibinaya ka iibsanaya, gaal iyo muslim midnaba lagama iibin karo. Oo in allaha idaa xarama shayan xarama amanahu, shay ilaahay hadduu xaaraantimeeyo marka la iibiyo wixii ka soo baxaana waa xaaraan. Oo sida Soomaalidu ay yidhahdaan hal booliyi nirig xalaala ma dhasho, wixii xaaraana wixii ka soo baxaana waa xaaraan weeye.
Waxaa la nacdalay khamriga xataa qofka qaada. Waxaa jira inamo hay-adaha ka shaqeeya oo gawaadhida u wada, qaarkood waaba i weydiiyeenba, waxaa ka waran gaadhigii aan waday bay khamri soo saarayaan. Laa yajuusu laka an tasuuqa hadihi sayaara watatakasaba min waraa'iha. Gaadhigaa inaad kaxayso oo aada kasbi iyo tabcasho xalaala u aragto adoo khamri ku qaadaya kuma banaana. Xaamilaha walmaxmuula ileyh iyo ka loo sii sido labadaba waa la nacdaa. Taasi waxay muujinaysaa halista uu khamrigu uu leeyahay. Khamrigu wuxuu ka mid yahay maanta iyo maandooriyuhuba waxyaabaha ummadaha lagula dagaalamo ayuu ka mid yahay. Maanta waxaad mooddaa caalamku inuu kusii socdo in laga maarmayo dagaalkii tooska ah ciidamo la soo dirayay iyo hub ee ummad marka la doonayo in la baabi'iyo lagu baabiinayay. Siyaabo kaloo badan baa maanta ummadaha loo baabi'iya. Waxyaaba hubka ummadaha lagu baabi'iyo waxaa ka mid a maandooriyaha. Waxaana anigu dareensanahay dad fara badanoo kalena ayla dareensay waddankan aynu degannahay dagaalka noocaasi haddaynu ku socdo, haddadan aynu joogno aynu ku socdo. Waxay ii sheegeen xataa dad mas-uuliyiini in xuduudda khamriga iyo xashiishadda iyo maandooriyo oo dhan saa loo soo taxay oo dadka loo dhiibayo la odhanayo soo caddeeyo bal wuxuuna adigu keen qaado, xataa intaas soo sii lama odhanayo, muddo xataa loo qaban maayo. Waxay u muuqataa ujeeddadu inay tahay in dadka la baro. Qofku marka uu bartee mudmin uu noqdo, caadaysto uu noqdo, marka dambe wax walba wuu huraya, isaga ayaa iibsanaya. Sidii markii qaadka ummadeenna la barayey lagu barayo waddadii loo marayna ta noocaasoo kalaaba ahayd. Fadhiyaa la diyaarin jiray sida dadka goobjoogga ay sheegeen, qaadkii oo bilaasha la keeno, macawsa la dhigo, shaahi bigayskaha iyo biyihii lagu diyaariyo, oo qofka la idhahdo waxa weeyaan khalaas aduu iska qayilun. Maalmo yar kadib marka dhiiggiisa uu raace ula qabsadana waxaa la leeyahay dee iibsa baa la leeyahay. Sidaas ayaa ummadda lagu baray qaadka. Sida maanta la raba xashiishadda iyo khamrigana iyo maandooriyayaasha kalena in lagu baro. Waa inaynu foojignaano shacabka laga bilaabo, oo haddii dad waloo xaafad degani arrinta ay u foojignaadaan oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqa dadka maandooriyayaasha ka shaqaynaya ee dhalinyarta ku fasahaadinaya ku kharibaya, dagaalka noocaasa Allah subxaana wa tacaala haddaynu u tala saarano waa la dagaalami karna, waa ka hortegi karna. Dowladda iyo mas-uuliyiinta iyo booliskana waajib baa ka saaran oo xil baa arrinta noocaasa iyagana ka saaran. Qisada waxaa kaloo aynu ka baranaynaa dadka ahlulfasaadka haysee ugu dadaalayaan dadka wanaagsani inay iyagoo kala noqdaan, xumaanta iyagoo ay ku jiraan ayay la doonayaan. Waxaa kaloo aynu ka baranaynaa qofka muslimkaa Ilaahay subxana wa tacaala u nicmeeye, gaar ahaan nicmo diineed Ilaahay uu siiyey, inuu ogaado cadow badan inuu leeyahy oo shaydaanku uu kusoo xudhaynayo uu kusoo dirayo. Marka waxaa la rabaa inuu foojignaado oo mawaadicu tuhma walfitan, meelaha sumcad xumo usoo jiidi kara, inuu isaga laftiisu fitnoobo oo waddada xaqa uu seego sababi kara, waa inuu aad iyo aad uga fogaado. Waa in dabinada iyo shirqoollada ay dhici karta in loo dhigo mid marka horeba filanayo oo ka digtoon oo dabinka booda inuu noqdo ayaa waajib ku ah. Waxaa kaloo qisadan aynu ka baranaynaa qofka muslimka ah xaalad adagi marka ay la soo daristo inuu markiiba isdhiibo maaha. Waxaa loo baahan yahay quwatu qalbi baa loo baahan yahay, qalbi adeyg ay la socoto tawakulun calaa rabbi subxaana wa tacaala, addoonku inuu Ilaahay tala saarto, rajada uu Allah ka rajeynayo badbaadana aada u xoojiyo. Arrinta noocaasi waxay soo dedejin doontaa farajka. Ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra, sida Ilaahay subxana wa tacaala uu yidhi. Oo man raja Allaha subxaana wa tacaala istajaaba allahu lahu. Xaalad adag qofka ay la soo daristo ee xoogeeya rajada uu ka qabo fadliga Ilaah iyo gurmadkiisa, Ilaahay subxana wa tacaala waa ka jawaabaya rajadiisaas. Qisas badan baana ku jira alqur'aan wasunna oo taa muujinaya. Waxaana laga yaabaa qaarkood insha Allah inayna soo maraan. Allah baynu subxana wa tacaala weydiisanaynaa inuu nagu anfaco intaa aynu nidhi ee aynu maqalay, dembigeenna Allah subxana wa tacaala inuu noo dhaafo, diinteennana inuu dhowro, camalka saalixa inuu ina waafajiyo, Ilaahay subxana wa tacala uu inaga aqbalo. Wallahu aclam, wsala allah calaa nabiyina Muxamedi wcala alihi wasaxbihi waslama tasliima kaiira.